Daawadayaal, halkani waa maqaayadda City View Restaurant oo ku taala Colow Tower. Runtii maqaayadda waa maqaayad aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka helaysaa cuntooyin kala duwan oo aad iyo aad u macaan badan. Cuntooyinka waxaa ka mid ah canjeera daafiya, waxaa ka mid ah waxyaabo aadan weligaa Soomaaliya ku cunin, cuntada Hindida, cuntada Carabta, cuntada Yamanta ayaa ka mid ah. Maqaayadda waa goob aad kuu soo jiidanaysa. City View qaybta kore ee viewga ayaad arkaysaa oo aad iyo aad u qurux badan, oo adigoo kor saaran ayaad arkaysaa ilaa iyo Bakaare, ilaa magaalada oo dhan ayaad arkaysaa. Runtii sidaa ujeedid, kani waa cuntada ugu macaan ee la isticmaalo. Halkan keliya wuxuu ka kooban yahay dhowr xabo. Sidoo kale bariiska ujeedaa iyo mooska isaga oo bisil oo aad iyo aad soo jiidasho u leh. Kani ayaa kusii dheer oo ah waxyaabo loogu talagalay in macaamiilka si gaara loogu qurxiyo. Cuntada waxaa ka helaysaa meeshaan dhaylo, chicken mindi, waxaa ka helaysaa laxmindi, bariis. Runtii kani waxaa la yidhaahdaa, waxaa ujeedaa wuxuu ka kooban yahay dhowr xabo. Magaciisa waxaa la dhahayaa kabaab chicken. Wuxuu ka kooban yahay, maxaa la dhahaa, hilib ayuu ka kooban yahay, beef, chicken ayuu ka kooban yahay, iyo wuxuu kaloo kasii kooban yahay malay. Waana hal qayb, inaba caadi maahan. Daawadayaal, maqaayadan waxay qabanaysaa tartan furan oo toddobaad qofka uu si free ah wax ku cunayo. Si aad uga mid noqoto dadkaas fursadaas qaaliga heli doona, kow, muuqaalkan aniga aan soo dhigay ayaa comment garanaysaa. Kadib qaybta descriptionka ugu horeysa ee ku qoran, maxaa la dhahaa, City View Restaurant ciwaanka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib, like ayaad saaraysaa. Markii aad like saarto, follow ayaad sii oranaysaa. Kadibna waxaa comment ka bixinaysaa fiidiyogan hadda ee Durdur Media yaala. Aada umahadsan tahay.
قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. أرأيت عزلتك التي تمسي بها كي تحفظ الآيات تتبعها السور؟ أرأيت إحساس المشقة عندما تمضي مع القرآن كي تجلي الضجر؟ أرأيت كيف هزمت إبليس الهوى إذ تستعين الله حتى يندحر؟